Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Xogo waaweyn ayaan idiin hayaa daawashana qiimaha badan ee barakooyinka ee bakorkiina ha ahaadeen. Mar kale waa May 23-keedii, waa 2021. Wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixintii dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, iyadoo ay soo tarayaan cabashada ka imaanaysa wariyaal caana, dad markaasi haldoor ah iyo weliba warbaahinta caalamka islaami oo ka cabanaya in bartilmaameedsanayaan shirkadaha waaweyn ee haysta qalabka dhinaca social mediada, kuwaasoo lagu bartilmaameedsanayo isgarab istaagga iyo hiilka. Ayaa waxaa soo badanaya dadka arrintaasi ka cabanaya. Facebooka ayaa waxa uu lafdhabar u noqday, ayaa layidhi, dadka kuwa ugaarsanaya qaar ka mid a bogoga ay iska leeyihiin wariyaasha caanka ee dalalka Carbeed iyo dalalka caalam islaamiga u dhashay, iyo sidoo kale dadka kale ee caanka ee iyagu u hiiliyey dadka reer Falastiin, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay jireen digniino loo soo bixinayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka sida weyn loo bartilmaameedstay Ilhaan Cumar, oo iyadana shirkadda Facebook ay diiday inay ka saarto boggeeda dacaayad ka dhan ah oo lagu dacaydeynayo iyada halkaasi, iyadoo lagu aflagaadeynayo in uhiilka ay u hiiliso Falastiin laga dhigay inay u hiilinayso Xamaas, iyadoo markan ay Israa'iil u aragto in fursadda ugu weyn ay ka helayso ama ay ka dhiganayso Xamaas. Haatan waxa ay sheegtay, sida wargeyska la yidhahdo Washington Post uu qorayo, Ilhaan Cumar waxa ay qoraal u dirtay ama ay xafiiska Ilhaan Cumar uu la xiriiray Facebooka, isagoo ka dalbanaya inay ka saaraan hadal xaysiin ah oo u qornaa markasta oo ay dowladda Israa'iil ay weerar ku qaaddo Xamaas. Ilhaan Cumar ama xildhibaanada Ilhaan Cumar waxa ay ku tilmaantaa ama ay u adeegsataa in ay yahay fal argagixiso ayaa laga dhigay ciwaanka, taasoo ay ku bixiyeen lacag aada u badan ayaa lay dadka u dooda ama dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Yuhuudda, oo ayagu ah dad markaasi dhaqaale xoogan ku isticmaalay. Balse Facebook ayaa jawaab uu ka bixiyey hadalka ay doonaysay in meesha laga saaro iyo xaysiiska iyada ka dhankaa ee lagu dacaydeynayo. Waxay sheegeen in uusan ka hor imaanaynin shuruucda dhinaca xaysiis qaadashada ee shirkadda Facebook. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa iyaguna soo baxayay qoraallo fara badan oo loo kala dirayo dadkii baryihii ugu dambeeyey oo dhan ku mashquulsanaa inay ka hadlaan waxyaalaha ka soconaya Qasa. Sawirada Qasa ka imaanaya ee argagaxa lahaa, caruuraha iyo qoysaska la laayay, ayaa dad badan waxa ay soo jiiteen dunida, iyadoo oo dhammaan afafka dunida kala duwan oo dhan la sheegay in Facebook iyo shirkado kale oo Israel laga leeyahay ay haatan bartilmaameed si xoogan ay ku hayaan dadkii arrimahaasi ka hadlayay. Si kastaba ha noqotee, shirkadda Facebook ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay isku dayeysay inay arrinta qaboojiso kadib markii dad badan ay kaga soo cawdeen inay wax arrimo noocaasa ay samaysay. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed oo wariyaal ah iyo weliba dad kale oo caan ah waxaa laga yaabaa inay arrimahaasi maalin baryihii ugu dambeeyey ay ka hadleen ama ay u dhaqaaqeen. Marka dabashan qiimaha leh, mar walba xaqa in la taageero iyo mid kale macluumaadku meeshu yaallana la sheego waxay ka mid tahay xorriyadda saxaafadda. Hase yeeshee xorriyadda saxaafadda mararka qaarkood waxaa laga dhigay jiifyaano bannaan sida muuqata. Waxaan markaa aan rabnaa in aad mar walba aad cilaaqaad la samaysaan, xidhiidh dhow aad la yeelataan ururadiina dhinaca saxaafadeed members ka tihiin, kuwaasoo mararka qaarkood aada idinka caawi karaa haddii weerar laydinku soo qaado. Sidoo kale qareenadiina, qof walba inuu qareen leeyahay baa fiican dhinaca internetka. Qareeno internet ayaa jira oo runtii la shaqeeya Facebook, YouTube, Twitter, warbaahinta waaweyn ee dunida ka shaqeeya, oo bishii aad member ka noqonaysa lacag yar baad siinaysaa bishii, kadibna waxyaalahan oo kale iyaga kaa difaacaya oo aad kaaga difaacaya. Weliba maxay tahay in lagu handado, in lagugu cagajugleeyo, in lagu caburiyo ma aha. Marka waa inaad diyaarsan tahay oo aad iyo aad u diyaarsan tahay, waa inaad qalabaysan tahay si kale marka aan hadalka u dhigno. Marka wariyaasheena Soomaaliyeed iyagu aada uga hadlay, barnaamijyadana ka diyaariyey wixii Qase ka dhacay, waa inay u diyaar garoobaan haddii Facebook uu tallaabooyin noocaasa ama YouTube uu isku dayo inuu ka qaado, inaysan noqonin dad looma ooyaana oo runtii aan dad aan waxba garanaynin inaysan u ekaanin. Waa inaad diyaarsan tahay. Waxaa jira ururo caalamiya ood member ka noqon kartid oo yacni unionka ugu waaweyn adduunka ayaad ku biiri kartaa. Fee yar baad bishii iska bixinaysaa. Inaad wariye tahay baad caddeynaysaa. Adigoo baa laga rabaa inaad wariye tahay inaad caddayso oo aad credential wariyanimo inaad haysatid. Ayaguna markaa credential kale ku siinayaan oo way ku aqoonsi bay ku siinayaan inaad wariye caalamiya tahay. Si markaad adiguna caddayso, ama shahaadadaada u diraysaa ama shaqadaada u diraysaa, kadibna dabcan waa si fudud bay arrintaas ku baad kaga badbaadi kartaa haddii ay beedmo. Laakiinse marnaba ayaa laga gamagaabsanay, islamarkaana waxaan dadaadayaan loo qaadanin in aad xuquuqda dadka walaalaheena iyo wararka runta ah ee xaqiiqda ah inaynu tabinno mar walba, islamarkaana aysan taasi kugu ridin cabsi. Arrintu arrin cabsiyeed maaha, waa la isku dayaa. Haddeer tusaale ahaan wariyaal badan oo reer Falastiin ay saas u galeen, ayagaa ka wada gar helay, looyaray wada qabsadeen, qaarkood ganaax bayba ku dhufteen, oo waxaa laga yaabaa inay iyagu xitaa magdhow helaan dhibaatada loo geystay awgeed, inay iyagu magdhow helaan baaba laga yaabaa. Marka sidaas ola socda hagaag dabashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in sida keliya ee lagu heli karo nabadgelyo ka dhex tafanta dhinacyada Jamhuuriyadda Turkish Republic of Northern Cyprus ama TRNC loo yaqaano iyo tan kale ee Greega, Qubrusta Greega, ay tahay in ay tahay kaliya, ayuu yidhi, in lasoo maro habsami socodka iyo in gebi ahaanba nidaamkii hore ee midamidugtaaga ahaa iyo doodihii guraacnaa meesha laga saaro, xal kale lagu soo dhawaado, oo ku tilmaamay inay sheekadu ka bilaabataba kala goynta labada dhinac iyo in labada maamul ay helaan xuquuq isku mid ah. Arrintan ayaa waxa ay noqotay meesha ugu darneed ee uu Turkigu qabsado, iyadoo arrinta haatan uu ka dhigayo qayla ka dhaweysa. Markii hore waxaa laga wada hadli jiray isku darka labada gobol iyo sidoo kale qaybsiga khayraadka iyo waxaa loo yaqaano sinaanta xuquuqda, iyadoo la sameynayo maamul federaal, laakiin taasi waa lagu kala badiyey kadib markii dalalka reer galbeedku ay si hanta harubla ah ay u aqoonsadeen dhinaca Greece lana safteen kuwaas, islamarkaana bulsho ahaan ay kala hormareen ama ay kala tageen. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in wadahadal kasta oo Qubris ay yeelato ay noqon doonaan kuwo aan u dhexaynin laba bulsho, balse u dhexeeya laba dal, sida uu sheegay Erdogan. Arrintan ayaa cirka kusii shareeraysa dhammaan dalabaadkii ka imaanayay magaalada Geneva ee ka soconayay shirka iyo weliba waxa ay doonayaan xubnaha Qaramada Midoobay iyo dalalka isugu yeedhay Midowga Yurub, kuwaasoo iyagu kala hororsaday aqoonsiga dhinaca Greece. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerooyinka dhinaca markaasi kaabayaasha dhaqaalaha ay ka taageeraan dhinaca waqooyi, isagoo tusaale usoo qaatay in biyaha ugu badan ee Turkigu ay u dhexmariyaan badda hoosteeda, iyagoo siiya ilaa iyo waxaa layidhi 2.64 bilyan oo cubic meters oo biyo ah, taasoo ka dhigan in ay biyaha ay cabaan jamhuuriyadda yar ee markaasi Turkiga raacsan ee Qubrus ay ka helaan dalka Turkiga, kuwaasoo badda hoosteeda tumbooyin iyo beebab waaweyn loo dhexmariyo. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay ka caawinayaan arrimaha kale dhinaca Qubrus ay u baahan yihiin, sida inay dadkooda barwaaqoobaan iyo sidoo kale in saldhigyada halkaasi dalka Turkiga uu kuleeyahay lasii horumariyo. Isagoo hadlayay dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Fuaad Oktay ayaa waxa uu sheegay in ay dhulkaas oo dhan ay ka dhigi doonaan dhul barwaaqaysan, islamarkaana waxa ay ugu niyad qaboojinayeen in dhinaca kale ee Greece-ka ee ka hela iyagu taageerada lixaad kale dalalkaasi aysan waxba badan aysan u dhimin ama aysan uga baahnayn. Daawadashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan haatan aynu fiirino mid iyo laba wararka kale ee ka imaanaya haatan dalka la yidhaahdo Mauritania. Dalka Mauritania golihiisa baarlamaanka ayaa waxay u codeeyeen in maxkamadda the International Criminal Court, maxkamadda International Criminal, maxkamadda dambiyada caalamiga ICC, ay qaado si degdegana u baadho dambiyadii ugu dambeeyey ee dagaal ee laga galo maamulka Falastiin iyo dadka reer Falastiin. Fadhi ay golahu isugu yimaadeen, isla markaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Maxamed Colaad Raysaansi, isla markaana uu ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga talada haya Union for Republic Party la yiraahdo, oo AFP wakaalada leeda u waramayay, ayaa waxa uu sheegay in 157 xubnood ay u codeeyeen, ayuu yidhi, in sharcigaas la meel mariyo, taasoo ahayd, ayaa layidhi, in ay gebi ahaanba ama intii fadhiga fadhida oo dhan ay u codeeyeen in dambiyo dagaal lagu soo oogo, maxkamaduna loo diro, ayaa layidhi, dambiyada dagaal inay baadho waxa ay ku sifeeyeen tallaabooyinka sanuuniyad, iyadoo wakaalada wararka AFP sidoo kalena ay sheegtay in Israa'iil ay dambiye waaweyn ay halkaasi ka gashay. Goorsii horeysay ayaa maxkamadda the International Criminal Court waxay sheegtay inay ansixisay hab baadhisa heer sare ah oo lagu baadho dambiyadii halkaasi ka dhacay, oo ay ka mid tahay, ayaa layidhi, kuwii laga galay dadkaasi. Iyadoo taasi ay jirtana ayaa magaalada Qudus waxa ay weli ay tahay, ayaa layidhi, lafdhabarka dhibaatooyinka dadka udhexeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiin Riyaad Almaliki ayaa waxa uu sheegay in inta ay sii socoto ama ay sii jirto haysashada ee Israa'iil ay haysato Daanta Galbeed iyo weliba masaajidka barakeysan Al Aqsa inay sii jiri doonto, ayuu yidhi, waxa uu ku yeedhay dhibaatooyinka waaweyn halkaas ka jira, iyo sidoo kale in ay sii jirto, ayuu yidhi, dhibaatada lagu hayo marinka Qasa ee ah godoominta. Waxa uu sheegay in arrimahaas oo dhan ay ka qayb qaadanayaan. Wuxuu ku sifeeyey in aysan dhibaatadu dhammaanin. Dhibaatada dhammaadkeeda keliya waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, markay dhinacyadu ay isla qiraan waxa uu ugu yeedhay in ay ogolaadaan nabadgelyo halkaasi ka dhalata iyo in dhulkaasi laga kaco, gaar ahaan magaaladaasi caasimadda inay iskaga tagaan xubnahaasi, ayuu sheegay. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Wendy Sherman ayaa iyaduna waxa ay gaadhay magaalada Brussels ee dalka Belgium, iyadoo sidoo kalena geli doonta safarkii ugu dheeraa ee ay Mareykanku doonayaan inay ku hagaajiyaan cilaaqaadka dalalka ay ka mid tahay Turkiga, Indonesia iyo dalal kale oo ay tegi doonto Mrs Sherman. Sida lagu qoray barta markaasi gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, waxay booqan doontaa Dalalka ay Turkigu ka mid yihiin marka ay ka tagto magaalada Brussels. Sidoo kale waxay tegi doontaa dalalka Indonesia, dalka Cambodia, Thailand iyo kuwo kale ka hor intaysan u safrin markaasi jasiiradda Hawaii ee dalka Mareykanku maamulo. Waxaana la sheegay in arrintan ay imaanayso iyadoo ay gobolka ka socdaan xasarado aada ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa shalay wuxuu ugu baaqay hogaamiyaasha qaaradda Asia inay iska ilaaliyaan khatarta kasoo jijiila tartanka xoogan ee dhinacyadu ay ka sameynayaan badda iyo weliba Pacifiga adduunka, isagoo ku tilmaamay in arrimahaas oo dhan ay soo dedeji karaan khataro waaweyn oo ah in gobolka uu noqdo meel lagu baratamo. Waxaana arrimahan ay soo xogeysanaya iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu hoosta ka xariiqay in tartanka lixaad kale ay kula jiraan dalalka Ruushka iyo Shiina ay noqon doonaan kuwo mahuraana baryihii ugu dambeeyey, iyo dalka Turkiga oo quwad saddexaad oo soo jijiila islamarkaana u eeg mid markaasi faana dhaaftay dalal badan oo dunida ah. Waxa ay iska dhagatiraysay in ay dhegeysato waxyaalaha ay u meerinayaan dalalka reer galbeedku, sidoo kalena waxay la soo banbaxayeen siyaasado ayaga u gaara. Dalka Turkiga ayaa loo arkaa inuu yahay quwadda keliya ee reer galbeedka la tartami karta ee caalam islaami ka jirta. Hagaag, dabayshan qiimaha leh, qaybta saddexaad daqiiqatayn